Abti wacanow abran dhaladow agogeenu anagoo safsaf u taagan oo gacan ku siinayna, oo gacan ku siinayna, ubax kugu salaamayna.
Gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey musharax xildhibaan Ibraahim Aadan Awqoobi oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dalka Mareykanka. Waxaana afaafka hore ee madaarka si weyn ugu soo dhoweeyey boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa, cuqaal, waxgarad, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mudan kale. Waxaana dhammaan dadkii kala duwanaa iyo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay tibaaxeen inay ku faraxsan yihiin islamarkaana ay taageerayaan musharaxnimada xildhibaannimada golaha wakiilada ee uu shaaciyey inuu u tartamayo.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii qaaradda Maraykan, Ibraahim Aadan. Waxaan leenahay, Ibraahim Aadan oo ku soo dhowow dalkaagii hooyo iyo dadkaagii hooyo. Maxay hayteen, Ibraahim waxaanu ka naqaanaa in fara badan. Maxay tahay, waa nin mujaahida oo waddankan doonaya inuu wax ka bedelo, waddanka doonaya inuu taariikh maaragtay taariikhda oo ka xun oo fara badan inuu wax ka taro. Maxay hayteen, Ibraahim maanta waad aragtaan. Maxay hayteen, waana guddoomiyihii qaaradda Maraykan, haddana wuxuu u taagan yahay maaragtay dee murashax. Maxay hayteen, waxaan leenahay Ibraahimow, maxay teen, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu haddii aad xilkaa heshid inuu Ilaahay kugu guulayo.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa xildhibaanka iyagii golaha wakiilada Ibraahim. Waanu leenahay dalkaagii hooyey dadkaagiiba ku soo dhowow. Haddaannu nahay deegaankii bariga Hargeysa, waanu u dhannay dhammaantayba. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan dhammaan dadweynaha. Haddaannu nahay xisbiga Waddani, bahda sharafta, odayaasha, dhallinyarta, cuqaasha, dhammaantood waxaanu leenahay, waxaanu ku leenahay xildhibaan, dalkaagii hooye ku soo dhowow. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay ku nabad keenay.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaa maanta guddoomiyihii qaaradda Maraykan Ibraahim oo una sharaxan xildhibaan. Waxaanu Ibraahim ka ognahay inuu Ibraahim yahay qof xubin ku qaaliya xusbiga oo aada ugu firfircoon oo hiil iyo hoobe la garab taagan. Ibraahim waxaan leenahay, Ilaahay haddii uu kuu qoro xilkaa, Ilaahay kugu guuleeyo. Waxaanu leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow dalkaagii hooyo, qacmo furan iyo weji furan.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Ibraahim Aadan Awqoobey, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddan ee dalka Mareykanka, ayaa isaguna waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey ujeedooyinkii ka dambeeyey inuu isu soo sharaxo jagadaasi.
Horta waan idin salaamaya, waan idin mahad celinaya dhammaan asxaabteeda iyo xisbiga Waddan iyo dhallinyarada deegaankayga iyo waalidkay, dhammaantiintay soo dhoweysay. Hargeysa waxaan ka maqnaa 40 cisho. 3dii Nofembar ayaan ka dhoofay. Marka maalintii aan Maraykan gaadhay 4tii bisha bay soo baxday kaadh qaadashada diiwaangelinta in madaxweynuhu muddeeyey. Sidaa aawadeed ayaa horta fasaxaygan safarkaygan soo dedejisay. Talabaadna waxa weeye musharaxnimadan boorkan xagga dambe iga xiga ku yaalla maaha wax intoon seexday oon subax soo toosay aan iska idhi musharax baane maaha. Waa hamad iyo han 9 sannadood ka hor aan ku fikiray bay ahayd. Hadday saa tahayna dee doorashadaa ilaa hadda may dhicin. 9kaas sannadood inay doorashadaasi dhacdo dadka badanee sugayay baan ka mid ahaa. Waxaan ismalanaya inaan taaganahay xilligii aan de caqligayga ama aqoontayda dadkayga wax ugu tari lahaa ama ugula shaqayn lahaa ama kula shaqayn lahaa. Dal wuxuu ka dhismaa sharciga. Kow, inay doorashooyinkiisu joogto noqdaan, inaad musharaxa doorataa uu ku xisaabtamo 5tii sanno waxaa kaaga hadhay habeenno loo tiriyo, uu dabeetana ka cabsado dadka codaynaya, uu ka boqo, oo haddaad la hadasho aanu is odhanin dee dhulow kaama kaco weeyaan kursigiyo intaan doontaad fadhihi karta aanu is odhanin. Number one horta markaa waddanka inuu sharci ka dhismo. Waxaan is leeyahay hadday taas suurto gasho oo meesha qore waddanka aan ka dhaqaajin kari lahayn. Macnuu maaha inuu qofku mucaarid yahay, inuu muxaafid yahay. In dal lagu dhiso maaha. Dal waxaa lagu dhisaa fikir iyo aragti baa lagu dhisaa. Xisbiyadu principalkoodu way kala duwan yihiin. Dadka ka midkii dadka xisbiyada maaragtay ku kala jiraana principalada isku raacraaceen unba muddo kale isle way ka fiican tahay.
Markaan waxaan is leeyahay xisbigan ku jiro ee Waddani wuxuu uga lexa jeclo badan yahay xisbiga taliya waddanka. Haddaynu maanta taagannahay 2020, qof kasta oo nool oo meeshan jooga, adduunkana globalization yahay, wuxuu arkayaa sida wax uga dhacayaan caalamka, wuxuu arkayaa sida adduunyadu u socoto, wuxuu arkayaa sida la isu dooranayo, wuxuu arkayaa dadka mas'uuliyiinta caalamka xukuma ama hogaamiya waddan walba dadkiisa. Yacni intuu qof iska imaado inuu kursi iska fadhiyo, innaga mooyaane adduunyada meel ay ka jirta ma jirto. Innaga mooyaane ma jirto adduunyada meel qof aan yacni la odhanayo qofkaasi waad ka shaqo fiican tahay ama waad ka xoolo badan tahay ama waad ka fursad wanaagsan tahay, mushahar ha qaatee, adigu kursiga uga tanaasul. Innaga dhulkeena bay ka dhacdaa meel qofka la rabo in la dooranayo la yidhaahdo isagu ha noolaado oo mushahar baa maaragtay iyo wuxuu cuno. Taasi markaa ma aha, taasina qadiyad maaha. Haddaad dib u noqotaan 2012, dad badan baynu doorannay, deegaan baynu dooranno, ka soo qaad tusaale fiican noo ah. Bal isweydiiya, haddaan maalin intayna mid qaawan dooranno, maalinba midaan isagu gaadhi raba oo guri raba oo jago raba oo xoolo raba oo adigu weliba qofka muwaadinkaa dadka Somaliland waxaan ku jeclahay kaas waxay yidhahdaan xildhibaan bay yidhahdaan. Telefoonka hadduu adigu u garaacdo kaa qaban maayo. Haddaad wax kale baahi kale jeel haddaad ku jirtood u baahan tahay bal inuu at least inuu mas'uul yahay ku imaado, ku iman maayo. So marka shacbigu waxay wuxuu dooranayaan, soo in la weydiiye maaha, soo in la weydiiye maaha qofkani ma idinka isagaa idinleh mise idinkaa dal kale. Doorashooyinkeenoo dhan waxay noqdeen in dal kale iska yeesho. Hadduu madaxweynuhu mar fadhiisto, wuxuu ku xisaabtamaya inuu 3-4 sano kordhisto, doorashada ma soo dhigan maayo. Haddii golo wakiilo ay tahay, 15 sano ninka fadhiya wuxuu ku fikirayaa inaanu isagu ka dambaynin iska fadhigiisa, cid kale mas'uuliyadda qaadato. Soo markaa dibudhac kastoo dhinac kasta naga yimid, cid allaali cid mas'uuliyaddeedii qaadata ayaa la garanaya. Marka anigu waxaan is leeyahay haddii deegaankayga iyo dadkayga iyo guud ahaan gobolka Maroodijeex iyo Hargeysa oo magaaladan ku dhashaya haddii ay suurto gasho oo isla gartaa inaanu sii wado inaan musharaxa sii ahaado, dee waxaan is leeyahay wixii aad karto dadkaaga si daacada ugu samee. Maraykan ma degani, waan u shaqeeyaa, waan ka shaqeeyaa. Qalbigayga iyo ruuxdaydu waxay joogtaa Hargeysa, jismigayga wuxuu joogaa Maraykanka.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.